Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa dhowahay. Anigu markii aan jamhadda ku biiray 1978-dii ayay ahayd dhammaadkeedii, anu maalintii garan kari mayo. Waxaan ahaa nin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ka mid ah oo sarkaal xigeenah, laba aliflaan ahaa. Waxaanu ka gadoonnay ama aanu diidnay xukunkii keligitaliska ahaa oo Maxamed Siyaad Barre. Mar wixii aanu awal isku halaynaynay oo ahaa in lagu bedelo xoog, in lagu bedelo xukunka iyo inqilaab, waa fashilmay, waana suurtoobi weyday. Dadkii arrintaa rajaynayey oo dhan waa ka baxsadeen, waana ka tageen. Anigu dadkaasaan ahaa. Waxaan nimid Garow, waan Xamar baan ka soo baxnay, Garow waan soo baanu nimid, Garowgana waa ka baxnay. Dad badanoo baadiyaha noo dhow laga ururiyey oo naga hortegay ayaa jiray oo 100 nin ahaa. 100-kaa nin waa la lug heli weynay, laakiin annagaa ka dheeraynayoo baabuur baanu tagnay, Hargeysaanu tagnay, Hargeysana baabuur baanu ka raacnay, Wajaalaan tagnay. Habeenkii markii uu dumay ayaanu Wajaalana ka guuraynay. Meel Sabuulaha la yidhaahdo iyo Arooreys la yidhaaho oo ciidanka Itoobiya degan yihiin ayaanu iska dhiibin.
Marka jamhadda ma halkaa ma ciidan baa u joogay?
Maay, waxbayse kuma lahayn. Dabadeed waxaa nala geeyey Jigjigaa, nala geeyey askar, nin askari ahaa nala ku daray, isagaa Dirir Dhabana geeyey oo xafiis jamhaddu ay ku lahayd. Markaasaa waraysi iyo dadku isma aqoone nala ku bilaabay iyo imtixaan, sidaasay ahayd. Xaalka jamhaddu bilow buu ahaa. 200 oo xagga Kenya iyo Afrikada ka yimid oo oohan iyo rag baabuur lahaa oo darawaliin iyo kirishbooyo iyo dad caadiyaba lahayd, labadaa 200 oo nin baa naga horraysay oo meel Arar Gooto la yidhaaho lagu tababaray, 3 bilood oo tababare la siiyey. Nimankaa tababarkii markay ka soo baxeenna Wardheer baa la geeyey. Nimankaasaa naga horreeyey iyo 100-ka aana isku mar aanu tagnay, labadaa 100 unbaa naga horreeyey. Intaanu joognay baabuurna ma lahayn, raadiyo isgaarsiina ma lahayn, idaacad hadashana ma lahayn, magacna ma lahayn.
Markaasaa lagu dhawaaqay magac.
Marka intaan xoogaa joognay baa waxaa la qabtay koongareys Addis Ababa iyo meelaha lagu qabtay oo jamhaddii dhisme loo sameeyey. Waxaa la doortay ninkii Mustafe Xaaji ayaa guddoomiye loo doortay. Cabdulaahi Yuusuf iyo nin kaloo la odhan jiray Cumar Saraliinna laba guddoomiye ku-xigeen ayaa laga dhigay, koowaad iyo labaad. Cabdulaahi baa koowaad aha, labaadna saasay ahayd. Waxaana looga jeeday in Soomaaliyoo dhan loo tuso inay arrinta tan ka midaysan tahay ama ku wada jirto. Wardheer iyo Walbaal baan tagnay. Ciidan ka soo baxay tababar oo iyo ciidamo askarahoo meesha tegey, urur baa ururkii u horreeyey oo la diyaariyey oo hub loo qaybiyey ayaan ka mid ahaa. Horinta saddexaad baan ahaa. Horinta koowaad horintii soo baxday bay ahayd. Nin sarkaal Sanweyne Daahirseed la yidhaahdo oo saraakiish sarkaal hoose ah ayaa watay. Ciidamadaasi dagaal badan bay la kulmeen, waa la jebiyey markii u dambaysay. 72 horintaasi ka koobnayd nin, 36 waa dhimatay, 36na qaarba mar buu yimidoo waa badbaadeen. Waxaa ka horreeyey ciidamada Maxamed Siyaad Barre shax in naloo degay oo la damcay Wardheer iyo Walwaal oo jamhaduba ka jirto oo laba urur baa jooga, laakiin magaca qayb baa lagu magacaabaa, inuu soo afjaro oo naqshad uu meelo kale ka soo qaatay inuu inta hal marah na qabto, dabadeedna xuduuddiisa ku noqdo oo yidhaha Itoobiya anugu dalka ma haysto, annagana xididka noo siibo. Dagaalkaasi wuxuu nagu socday 2 bilood oo go'an, 60 casho ayuu nagu socday oo altaleeri iyo weerar aan kala go' lahayna. Ilaahay amarkiisa waa iska daafacnay. Aad iyo aad iyo aad baanu u dhibaatoonnay. Difaaca Wardheer oo anigu aan joogay xataa mar baa dhinac la soo jabsaday oo bartanka magaalada dhexdeeda aanu isku qabsannay. Dagaal dhibaato badan buu ahaa. Dagaalkaa ka bacdi Waxaa noo madax ahaa nin la odhan jiray Ina Gaawiido, in la odhan jiray Taangeysana, isaguna taliye xigeen buu ka ahaa meesha.
Yaa idiin madax ahaa?
Waxay keeneen iyagaa, waxay keeneen naqshad ah Itoobiyaanku markii hore ay ka diideen, markii dambe ka oggolaadeen ciidanka kala bar in difaaca laga saaro, hawdadka la geliyo.
Si khasaaruhu u yaraado, altaleeriga khasaarihiisa u yaraado. Taasaanu ku badbaadnay. Ciidanka inta badani duurkay ku jidhay, kii ay cidi sarkaana waa la dagaalami jiray, markaa aagga bedelan jiray. Sidaa ayaanu kaga badbaadnay labadii bilood oo dagaalka ahaa. 60 habeen oo go'an baa dagaalkaasi habeen iyo maalinba weerar iyo altaleeri nagu socday. Markaa ka bacdi weeye marka aan soo aadayaa mashimada gudaha. Hal guruub baa naga horreeyey oo Agandi iyo Cawil iyo Juujuule nin la yidhaaho iyo nin isagana Afku Xoogle la odhan jiray iyo raggaasi. Haddana markii dambe waa isa soo raacnay. Markii labaad ay soo noqdeen waa isa soo raacnay, gudahaanu soo wada aadnay. Dulqaad Bergaal baa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa nin Siyaad Maxamed Bilci la yidhaahdo oo gobolka Bari ahaa baa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa ina Cismaan Fardhis oo Bashiir Cismaan Fardhis baa ka mid ahaa oo reer Bariya. Annaga Nugaal Muuse Yurub iyo aniga iyo nin dhintay oo la odhan jiray Gacshaa la odhan jiray, Gacshe Bulshaale Muuse Mataan baa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa Bashiir Aadan Cali Degel baa ka mid ahaa. Raggaas ayaanu ahayn 10-ka iyaga Nugaaleed. Kuwa Mudugna waxaan ka garanayaa nin la odhan jiray Hurfo Xaashi. Toban toban baana loo qaybshay. Raggaas ayaanu ka mid ahayn. Markaas ayaa raggii waxaa intaa aanu idaacadda kaa hadlaynay, subaxii baanu la hadli jiray ciidanka. Lambaruu kala lahaa madaxda ciidanku, lambaray kala lahaayeen. Waxaan ka garanayaa Cabdulaahi Yuusuf eber 10 baa la odhan jiray, magaca lagu gartaa sidaasoo ah. Subaxii markay 2 saac tahay baanu la hadli jiray. Marka aanu la hadallana meeshaa kaynta ah aanu bahalka raadiyaha gelinay baanu u dayn jiray. Ninka raadiyaha ku hadlaya oo raadiyeystaha ah hal ninaa raaci jiray si aan raadka loo arag. Marba subaxba meel gooniya ayaa laga soo geli jiray si aan raadkan meesha dhabeeyey aan la arag. Raadiyo wuxuu yiilay meesha ninka taliyaha joogo oo Muuse Cabdulla Booxaala, Muuse Yurub baa 30-ka iyaga madaxu ahaa. Gobolka dhexda ah oo Nugaal buu raadiyuhu yiilo isagu joogay.
Marka yaa idin soori jiray, saw noolaydeen?
Waxaan u noolay markaan soo tegaynay nin walba 2,000 oo Soomaaliya ayaa la soo siiyey oo 20 20 ah. 2,000na waa wadanay. Dadkuna aad bay jamhadda ugu xiise qabeenoo reerkaan u nimaadnaaba lax ama ribuu noo qalayey iyo caano iyo waxaan u baahannahay. 2,000na haddaan ninkii sigaar u baahan iyo ninkii tubaaka u baahan iyo magaaladaana loo ka soo adeegi jiray inta usii dhiibano iyo innagoo qaar sidanaanu waagi dambe noqonnay.
Shaqadiinu maxay ahayd marka?
Shaqada iyadu waxay ahayd inaanu dadka baraarujinno oo u sheegno jamhadda iyo arrimaheeda iyo siyaasadda ay wax ku hogaaminayso inaannu u sheegno ayay ahayd. Aad baannu uga dhaadhicinnay, dad badan baannu hellay, laakiin intii Gallaadi laga imanayay iyo Bookhiyo u kaadiyo oo ciidanka hadda ha soo kaxayn inaan lala lahaa. Markii aanu Gallaadi iyo Bookhiyo nimid oo jamhaddii soo dhowaatay, markaasaa waxaa la yidhi ciidanka soo fasaxa oo soo daayay. Kumanyaal ciidan aanu halkaa markaa ka diyaar garaynay oo ka dirray. Waxaannu ula xidhiidhi jiray qaab sakareeta ah oo ama waraaqa ah ama meelo leexsan oo ay noogu yimaadaan. Dad aanu kula xidhiiray baa jiray oo ama nabadoonnaa ama siyaasiyiina ama dawladda u shaqeeya. Rag badan baa intay noo yimaadaanoo barnaamij jamhaddana weydiiyaan oo na waraystaan oo talooyinna siiyaan, markaa iska noqon jiray si dhuumaalaysi ah.
Khatar ma gashay marna?
Haa, waa gallay. Khatar tii ugu darayd baan idiin sheegayaa. Marka annaga oo joogna meesha la yidhaaho, meel la yidhaaho Xaariso iyo Sarmaan iyo Maqlaan iyo joogna oo hawdkan xagga koonfurta laamiga ka xiga ah, ayaa waxaa noo yimi saddex nin oo ka timid ilaa iyo Qorile iyo Magacle iyo ka timid galbeedka iyo xagga waqooyiga. Nimankaasi waxay noo sheegeen in halkaa dadkii laga raray, dadkii magaca Majeerteen sheegan jiray laamiga xaggaa inay ka maraan waa laga mamnuucay. Kala go' baa markaa nagu dhacayo si saad aanu u hello aad iyo aad baa kala go' noogu dhacay. Niman baa halkaa nooga yimid, waxay noo sheegeen dad Qoriley deggan oo dadakan Majeerteenka la doondoonayo laga raray Magacle iyo Ballidacar baa deegaankoodu ahay laga raray oo deegaanka Qoriley ku biiray. Intaa markii ay noo sheegeen ayaa taarna loo soo diro. Waxaa la yidhi niman 30 ah oo agandi wato ayaa idinku soo socda. Nimankaa waxaad u tagtaan Magacle iyo Ballidacar iyo eriyada ka jidgooyo, waa inaad isheshaan wixii waajibaadana Iyagoo qoraala cagandi baa wada. Sidaasaannu ku soo guuray 2 maalmo iyo habeenaan soo soconnay. Waxaanu nimi Ballidacar baanu nimi. Markaannu halkaa marayna ayaannu saddex nin baan dirsannay. Waxaanu bal ilaa Magacley, waa meel ilaa dhowr iyo toban kilomitir bay iyo Ballidacar isu jiraan, bal ilaa Magacley soo raadgooye. Intii nimankii ku maqnaayeen, inay nimankii Magacley ku maqnaayeen oo soo raadgoynayeen, ayaa waxaana ogaaday jamhad Sancadde iyo Qarbuteeye iyo eeriyadaa joogta ayaa habeenkii markaannu dhaafaynay na aragtay. Ciidan buurti la joogaa loo wargeeyey, ciidankaasaa jidgooyo noo dhigay. Dabadeedna raadka iyagii bay soo raaceen. Meel aan biyo ka soo dhaansannay baa kii raadkiina soo aadayna kuwaa soo raacay. Meeshii ay markii hore ka aadeenna mid baa raacday. Dabeedna annagoo halkaa joogna ayaannu nimankii indhaha isku dhufannay, waa la dagaalannay, meeshiina waa ka baxnay. Meel hoose oo dhudhubay ahayde qarkii saraannu u baxnay. Halkaa markii aannu maraynay, saddexdii ninna aanaan weli hayn ayaa laba ninoo nala socotayna mid baa dhaawacmay oo aannu markaa rabno inaannu qaramayno qorro. Nimankii nala socday haddii mid dhaawacmay, odaygii Muuse Cabdulle ahaa wuxuu yidhi ninkii kaloo fayoobaay oo shacabka ahaabuu wuxuu yidhi ninkaa kaxeeyo buurtaa, buur markaa noo muuqata aan kuugu imaado. Laba wiilla raadiyihiibu wuxuu yidhi iyo alaabtiisii oo daasan iyo jawaankii ay ugu jireen baterigu qaadoo idinkale buurta aan idinku nimaadno. Saddex baannu ku soo harray. Nin geesiyah laakiin talaqambaracuu ahaa wuxuu yidhi saddexdeennu waa dagaalamaynaa. Waa nimana ka tirada badan ee hadda koon aan hadda iska cayrinay 30 bay ahaayeen, xaggaana kuwaa ka soo socday see loo dagaalamay. Ninkaasi waa xanaaqay, waa ma garanaysaa, waa camashooday, aad iyo aad buu noo caayay oo noo maagay. Wuxuu nagu khasbay inaannu meeshii difaac ka gallo. Dhowr jeer buurtii markay soo fuuleen waa ka daadinay, waxna waa gaarsiinay dadkii. Talaxumaannu dagaalkaa ku gallay, waana ku sigannay. Dabadeed wiilashii raadiyaha baa noo yimid, meel ay raadiyihii geliyeen bay garan waayeen. Dhulku hawd xidhan oo kayna weyn kii wadayna waa weyne. Labadii ninoo xaggaa kala bayriya nagaga leexatana waa weyne. Haanlaay haruublaay baa nagu dhacday. Dabadeedna meeshii baanu maalintii labaad ku soo noqonnay, annagoo aan ishiifayno, ishaaraamayno oo kala dhimad xaalka iyagu yahay oo ninkii dagaalkana geliye aanu wada maagayno ayaannu ku soo noqonnay. Waa doonnay, waa doonnay, waa doonnay, waa ka samir. Waxaannu go'aansannay jamhaddii dhibaato weyn baad u geysateenoo jiifarkeedii baad baadiyayseenoo la helay. Bal jamhaddii aan u wargeyno innagu guuldarraysanaya. Waxaan ogaanay xaggaa markii aanu tagnay in tabeellaha nala kula shaqaynaya mid gaar ah oo annaga keliga iyo gaar noo ah in uu yahay oo uusan qusaynin jamhadda kaleeto. Markii nalala hadlayo tabeellaha iyaga baa lasoo bixinayaayoo nala kala hadlaya, oo rag saraakiiloo aqoon laha sidaas u habeeyey. Galaadi baanu tagnay, raadiyihii lama qabsan baa la yidhi. Waxaanu lahayn raadiyo dhegaysi ah oo maxaanku idhaahaa aad iyo aad wararka dawladda iyo ciidamadeeda uga warqaba iyo taarkii laysu dirayaba jebinayo oo ogaanaya jiifarkiisa. Nin Daahireeta la yidhaahdo oo khatar ah 24 saac kuma qaadan jirin jiifarka jebintiisa. 3 biloodba ciidanka milatariga mid baa laga bedeli jiray jiifarka. Maalinta la bedelo maalinta ku xigta waa faato isagoo abuu haystaa. Calaa kulli xaal waa soo noqonnay, mar kaleaanu soo noqonnay. Waxaannu raadiyihii baannu raadinay, dhulkii baannu ka daynay, waa ka weyney. Beel aannu meesha markaa ugu tagnay annagiina la joogno oo buulale ciidanu wato la joogaan ayaa la soo weeraray oo ciidankii dawladdu soo weeraray. Ciidankaas waa la dagaalanay, annagu markaa rag xoog laanu nahay oo 40 iyo gaaraya. Waa la dagaalanay, 3 ninna waa ka dilay, qaar dhaawacoo dhiiggu ka daadanayana waa la tageen. Markaasaannu misna shir u fadhiisannay, maxaynu samaynaa? Reerihii markan waxay la mid yihiin kulmista rag iyo iyagu waa isku mid. Mar haddii dhexdooda dagaal ka dhacay annaguna aanu la joogi jiroo la ogaaday waa isku mid. Waxay noqotay inaannu reerihii hayaaminno oo kaxayno oo geel dhalay baa Badan baa dhalay awrtii markay qaadi weydo ragga qaarkiis qoryahoodii iyo waxoodii iyo nirgihii isku sidaan. Sidaasaan waxaanu ku geynay. Ragna waa dirsanoo waxaanu bal eerago hanala kaga hor yimaado. Ragna halkaasna rag baa nagaga hor yimid. Niman lugaha oo laba abaan dirsannay, mid Cali Kuluc baa la odhan jiray, kii kale magaciisa garan mayo, nin reer Mudugu ahaa. Labadaa nin laba ninoo aad socodka ugu dheereeyay ahaayeen. Ciidankii intaannu soo soconnay bay ciidankii Galxamur joogay soo kaxeeyeen. Eerago bay noogu yimaadeen. Waddo isku xirta Saaxdheer iyo Dogob baanu nidhi noo fadhiista, halkaasi noogu yimaadeen. Ayaantaasna ayaan bay ahayd oo dagaal xunoo qaab daran iyo inaannu beelo awal meesha degganaa oo nabad u joogay aanu barakicinno.
Maalintaad gabaday waa maalintee?
Waa maalinta horeeto oo raadiyihii aanu waayayno oo kala lumayno, ninba meel ku lumayo.
Maxaad ka tiri maalintaa?
Annagoo Sanaag joogno oo sidhigta maalayna, sahankii galbeed nooga yimi geeddi sugankeen soo kiciya reerkii iyo war bay nagu siyaadsheen. Dabadeed subcaal loo xirxiray, socodna loo sheeg. Salaaddii waxaan boodno oo subax jarmaadnaaba, suudiga cadceeddii waxaan dhididka sayraaba, saqda dhexe hameenkii waxay saynina heshaaba, waxay suufka naga qoyso oo qabowna saaqaaba. Waa wada subax aadanaha sannada joogaaye habda saaqid iyo tuug wuxuu siriga geeyaaba. Soo gudubnay seedaha waxaan giijinnoo socod ku raagnaaba, soo gudubnay waataan wax badan sare ku laalayn. Markii soohdintii aan rabniyo magacli soo gaarray, iyagoo raggii seexday oo laba ka soo jeedo, goortuu santarigii hubsaday salowga yeeraaya, sanqartooda goortuu maqliya saanta lugahooda. Markaan sare istaagnay rasaas nagu salaameen. Sakatigu ma fiicniyo inaad Salal wareedhaa. Sacabada markii aan la helay qoriga loo saantay oo aan sinu la jiibsaday ilay sawjar baanahaye, kala sayrma nimankii baryaha saa'idka ah. Annagaan sad weyna laka wadin sahala mooyaane, niman yow sufihii waalan baa seeri noo tumaye, surun adagna geli Muuse waa seeflabood faran. Rabbi ba iga saaraya walle siganay maantii. Reer yowga inankiisidana saafididiyo inamadii naga saqjaajoobay. Inkastoo salaafi iyo fudayd siinka lagu xooray, saddexdii ninoo caradhay baa iiga silic weyn. Sidaad yeeshayina aadanow kaama sugahayn. Saamaha ilaah baa hay iyo saacaddaa dhiman. Nin kastoo dagaal siibta oo soolka kaga dhuunta, sikin kuma darsado ruux haddii sababti joogtaa. Sayruuq hadduu dhacahayo saamka ololayo, suxulkiiyo haddii labada low sumuci goynayo, sunkadhuudhi kaagama tageen suluf colaadeed. Maxamuud Samays iyo haddii sugulla ii joogo, saaxiibbaday baan waqood sibiq yidhaahdeene, iyagaa intay nala saftaan talana seegteene, ilaahu subahiga maxaa saaka ila jooja. Waaba dagaalamaynay mararka qaarkood markii xooga aanu yar guuldarraysanay oo raggiina naga kala lumay. Saddexdii gaar u luntay, labadii mid dhaawaca ahaa gaar u lumeen, labadii meel nagula ballamay gaar u lumeen. Aanu dagaal iyo inaannu isdilaanno halis halis u gallayba oo isku wada iswada hiifayno, wada iswada haaraamayno.